أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabkii Kifaayat Almutacabid wa Tuxfat Lmutazahid. Kitaabkaasaynu ku jiray. Waxaan ku jiray kitaab Dacawaat wadikri. Wainoo dhammaan insha Allahu galabta kitaabku, cashir laba cashir ba inooga dhiman. Marka waxaan kusoo jiray tasbiixda fadligeedii ayaan kusoo jiray iyo Ilaahay hadallada uu ugu jecel yahay. Warawaa Abu Saalix can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar ayaa axabu ilaya mima talacat calayhi ashamsu. Inaan dikrigaas ku hadlo oo dikrigaas aan akhristo ayaa waxaan ka jeclahay mima dalacat calayhi shamsu, adduunyada oo dhan. Adduunyada ayay qoraxda usoo baxdaa, aakhire qoraxda uma soo baxdo. Marka adduunyadu oo dhan waxaan ka jeclahay kelimadaas, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Marka kelimada uu nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam, adduunyada oo dhan baan ka jeclahay, imise jeer baad maalintii dhihi kartaa? Imise jeer? Midda kale, rasuulku Ilaahay wuxuu jecel yahay, adigana inaad jeclaato oo joogtayso ayaa laynooga baahan yahay. Lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan, walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadsan, walaa ilaaha ila allahu, isaga mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro, wallaahu akbar, Ilaahay isagaa weyn. Saas wey macnaheeda. Mima alacat calayhi shams, axabu ilaya mima alacat calayhi shamsu, qoraxdu waxay u soo baxdo taas ayaan ka jeclahay. Infarada bihi Muslimun. Marka yaan lagaa badsanin ama badso oo in alla intii aad adigu ka gaadho imow, la imow, bedelkaad fadhi kudirir iyo hebel waxay tiri iyo heblaaya waxay yidhaahdeen iyo siyaasad iyo qoys iyo qabiil intaad ka sheekayn lahayd, dikriga ku hay, kana ku anfacahaya. Qof walba inaga inaga mida tana anfacaysa. Intay fiirsanayna YouTube iyo Facebook iyo waxyaala indhaha u daran, waxyaala qalbiga u daran, waxyaala dhagaha maarata u daran, intaad muxuu ahaa ku mashquulayso, ku mashquul Ilaahay dikrigiisa oo ah midka nabigeena sala allahu calayh wasalam oo addunyada dhan ka jeclaa. Warawaa Abu Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: alaa ukhbiruka, miyaanan ku warraminin, biaxabi alkalaami ila Allahi, hadalka Ilaahay uu ugu jecel yahay, hadalka Ilaahay uu ugu jecel yahay miyaanan ku baraynin aan ku baro? Qultu, waxaan uhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii, ibar, biaxabi alkalaami ila Allaahi, Ilaahay hadalka ugu jecel yahay ibar. Marka waxaad hadda in aad diyaar u tahay in laguu sheego hadalka Ilahay ugu jecel yahay, hadalka Ilahay ugu jecel yahay in laguu sheego. Faqaala, wuxuu uhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ina axaba alkalaami, hadalka loogu jecel yahay, ila Allahi tacaala, alla subxaanahu wa tacaala, subxaana Allahi wa bixamdihi weeyaan. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Waxaad dhihi kartaa adoo socda iyo adoo jiifa iyo adoo fadhiya ayaad dhihi kartaa. Waa hadalka Ilaahay ugu jecel yahay. Kumaankun baad ka dhihi kartaa, kumaankum ayaad ka dhihi kartaa. Marka hadalkaas wey hadalku Alla ugu jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Adigana meeqa kelimo oo ama kalimat alkufri ah ama kalimat alfisqi ah ayaad maalintii ku hadli ood maarata ku daryooyamiyo maarata habeen iyo maalinba saad habeen maalintii o dhan aad u bilowdo yaad habeenka o dhanna wadi. Hadalka inta dantu inagaga jirtay, dantu inagaga xidhan tahay inaan muxuu ka qaadano ayaa maaragtay habboone. Inaad un maaragtay aad maaragtay u hambaabacdo ood jeclaysato ood maaragtay qalbigaaga maaragtay aad ku xidho hadal aan maaragtay aakhiradii ku gafsiinhaya, kii aakhira maaragtay kuu toosinhayana aad ka maaragtay aad ka fogaato, taas ayay inagu aynu u badannahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi waa hadalka Alla ugu jecel yahay. Infarada bihi Muslimun. Warawaa Abu Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: mathalu ladii, qofkii, yadkuru, xusahayey, Allaha alle, iyo waladii, qofkii, laa yadkuruhu, alle aan xusaynin, mathalu lxayi waalmayiti, mid nool iyo mid dhintay bay isla mid yihiin. Qof waa daakir.
Ilaahay buu xusahayaa, muxuu leeyahay? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Muxuu leeyahay oo kale? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, iyo kuwii faraha badnaa inu soo maray. Qofna ma xusahayo, ma xusahayee, wuu iska aamusan yahay, shib waay, ama haddii kale wax kaluuba iska waxaynhaya. Marka labadaa qof markii laisbarbar dhigo, waxaa weeyaan qof nool iyo qof meyit ayay isla mid yihiin. Haddii waynu ognahay qofka meyidka uhu inuusan nacfi lahayn, inuu urahayo, in laga fogaani meeshii uu maaragtay uu yaalla bakti, waan ogsoonnahay. Wax noolna inuu yahay wax maaragtay nacfi leh oo lagu intifaacsanayo inuu yahay inuu ogsoonnahay. Warawaa Abu Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam. Waan ku laba noqday. Marka waxaa jira xadiidkan kada: almathalu aladii yadkuru allaha waladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmayiti. Waxaa muxuu ahaa Bukhaari, horta waa muttafaq xadiidka, riwaayadan Bukhaari baa iskale, riwaayo kale oo Muslim uu wariyey, culimo kalena ay la wadaagsadeen, waxay iyadu dhahaysay: mathalu lbeyti aladii yudkaru allahu fiihi waalbeyti aladii laa yudkaru allahu fiihi mathalu lxayi waalmayiti. Guriga Ilaahay lagu xuso, guriga Ilaahay lagu xuso, salaada lagu tukado, lagu tasbiixsado, lagu taxmiidsado, qur-aanka lagu akhriyo, gurigaas iyo guriga aan maarata intaa lagu samaynin waxay isla mid yihiin wax nool iyo wax dhintoo kale. Wax dhintay, guri dhintay iyo guri nool ayay islu yihiin. Lianna guri waa guri iftiimahaya, waa guri nuurahaya, waa guri Ilahay dikrigiisa lagu hayo, waa guri qur-aanka lagu akhriyo, waa guri lagu tukado. Marka saas buu isaga yahay Muslim riwaayadiis ahayd: mathalu ladii kii yadkuru, mathalulbeyti gurigii, mathalulbeyti gurigii wuxuu mathalkiisa iyo tusaalihiisu waxaa weeye alladii yudkaru allahu fiihi, alla lagu xuso, iyo walbeytu gurigii alladii laa yudkaru allahu fiihi, alla aan lagu xusaynin, mathalu lxayi walmayt. Marka gurigaaga labadaa mid buu noqon hadi: haddaad Ilaahay ku xusto ood ku tukato ood ku tasbiixsato ood qur-aanka ku akhrido, de guri nool waaye. Ulajeedaduna waxaa weeye macnaha gurigu yani yaa ku dikrinaya, yaa qur-aanka ku akrinaya, yaa adiga waaye. Marka gurigaagi wuxuu noqonayaa guri nool oo iftiimahayo oo daacadii Ilaahay ay maaragtay lagu samaynhayo. Haddii kale soo maaha oo muxuu ahaa lagu dhegaysto heesa iyo maaragtay waxyaalo kale lagu dhegaysto, de wuxuu noqonayaa gurigaagu guri mayd ah ayuu noqonayaa. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu calayhi wasalam: man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, majlis qofkii fadhiista, oo fakahura fiihi laqaduhu, uu bato laqadkiisa, yacni hadalkiisa aan daacada ahayn, waxaan daaco ahayn buu maaratay meel buu fadhiistay, waxaan daaco ahayn buu ku sheekaynaya, ayuu ku hadlaya. Fakahura fiihi laqaduhu oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma min majlisihi, majliskiisa intuusan ka kicin, daalika ekaa ah intuusan meesha ka kicin yidhaahda: subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayka. Qof ma jira saa dhahaya ilaa gufira lahu, waa loo dhaafahayaa, maa kaana fii majlisihi dalika, majliskaa wixii kaga xasilay waa loo dhaafhayaa. Qofka majliskaa wixii kaga xasilay waa loo dhaafhayaa oo ah saqiira. Ama haddii uu yahay kabiira uu yahay, hade waynu soo sheegnay in dhowr jeer inay muxuu ah kabiiradu ay u baahan tahay towba, inay u baahan tahay waynu soo sheegnay. Marka man jalasa halkana ilaa baa timid. Marka man jalasa bimacnaa maabay ka dhigan tahay, bimacnaa nafyi ayay ximbaarsan tahay. Oo man jalasa ay maa jalasa, ma fadhiisto qofkii fii majlisin, majlis oo fakahura fiihi laqaduhu, laqadkiis kuma bato, oo faqaala ma yidhaahda qabla an yaquuma min majlisi dalika, intuusan meesha ka kicin: subxaanaka allaahumma wabixamdika, Ilaahow nasahnaantaada aniga oo ku dheehan xamdigaaga, ashhadu waxaan qirahayaa an laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin, astakfiruka, allow dembi dhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu ilayka, adaan kuu noqon hayaayoon xumaatadii iyo wixii iga dhacin kaaga noqon hayaa. Ilaa uu qofku sidaa yidhaahdo, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa kaana fii majlisihi dalika. Akhrajahu Tirmidiyu wanasa'iyu, wa qaala Tirmidiyu wuxuu yihi xasanu saxiixun. Qultu waxaan ihi buhi waqaala Bukhaariyu, Bukhaari wuxuu yihi lahu cilatun, xadiidka kale cilo ayuu leeyahay. Waqad jamactu, waan jamciyey buu yihi Sheekh Mundiri, duruqahu, xadiidkan duruqdiisa, fii juz'in mufradin baan ku jamciyey.
Juz mufrad ah oo gaar ah baan xadiidka kada duruqdiisii aan isugu keenay. Wallaqad waxaa weeye ikhtilaafu laswaati, aswaadii oo iskhilaafta, fi lkalaami, kalaamka lagu maarata lagu hadlo. Allaqad waxaa weeyaan ikhtilaafu laswaati fi lkalaami, hadalkii oo laysdabamarsado, xataa laa yufhama, ilaa aan laga fahmin, oo kana waa hadlaya, kana waa hadlaya, markaa wixii wuxuu noqonaya markaa laqad buu noqonaya. Maa yuqaalu, waxa la dhahaya, cinda almasaa, galabtii haddii la gaadho waxa la odhanhayo, haddii la gaadho waxa la dhahayo. Rawaa Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa amsaa, haddii galabtii u gaadho, qaala wuxuu dhahaya: amsaynaa wa amsa almulku lilaah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah walxamdu lilah subxaana amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Saas buu nabigu dhihi jiray. Wuxuu raacin jiray oo kale: lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu ku sii dari jiray: rabbi as'aluka khayra ma fi hadihi alleylati wa khayra ma bacdaha waacuudu bika min shari hadihi alleylati wa shari ma bacdaha, acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibari, acuudu bika min cadaabi annaari wa cadaabin fi lqabri. Intaasoo dhihi jiray maarata. Amsaynaa amsaa amsaa waan idaa amsa hadduu qaala wuxuu dhihi jiray: amsaynaa, waan galabaysanay, wa amsa almulku, mulkigiina wuxuu u galabaystay, lilaahi, ilaahay buu u galabaystay, oo mulkiga oo dhan ilaahay buu yaalaho, isaga u galabaystay weeye. Walxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadsan, laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, alla xaq lagu caabudoon alla ahayn ma jiro, isaga iyo almulku u sugnaaday, walow isaga iyo alxamdu mahado u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, ilaahay kii wax walba awooda weeyaane, wax cajsigelinhayaa jirin. Rabbi, rabbigayow, as'aluka, waxaan ku weydiisanhayaa, khayra maa fii hadihi alleylati, habeenkan khayrkiisa, wa khayra maa bacdaha, wixii ka dambeeya habeenkan kada khayrkiisa, wa acuudu bika, alla waxaan kaa maangalay, min shari haadihi alleylati, habeenkan sharkiisaan kaa maangalay, wa shari maa bacdahana waan kaa maangalay, habeenkan wixii ka dambeeya sharkiisa. Rabbi, rabbigayow, as'aluka, waxaan ku weydiisanhayaa, bika adiga, rabbi, rabbigayow, acuudu, waxaan kaa maangeli dheh, bika adiga, min alkasali wahsi, min alkasali wahsi baan allow kaa maangelahayaa, wa suu'i alkibari, da xumaanteedna waan kaa maangelahayaa, da xumaanteed. Kasalka waxaa la yihahdaa qofka wixii uu awoodo inuu sameeyo haddana uusan samayn karaynin. Dikrigii inuu la yimaado wuu awoodaa, laakiin qofkii lama samaynayo. Qofka maxaa la dhihi? Kasal waa. Subxaana allaahi, subxaana allaahi, subxaana allahi waad dhihi kartaa, laakiin ma dhahaysid, kasal baa yaa ku haya. Marka kasalku waxaa weeye wax aad awooddo oodan yeelaynin ayaa kasal yihahdaa. Marka nabigu waa ka magangeli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu ka magangeli jiray oo wuxuu dhihi jiray: rabbi acuudu bika min alkasali, ilaahu wax aan awoodo oonan oo maarata aan kari waayo ayaan kaa maangalay, wa suu'i lkibari baan kaa maangalay, da'ow uu qofku intuu da'oobo isagii marka dambe dadka uu ku noqdo dhib uu ku noqdo, macnaa ardar alcumr uu noqdo, yani da'dii meesha ugu lidatay uu noqdo. Acuudu bika rabbi, waxaan kaa maangalay, min cadaabin fi nnaari, ilaahu naarta cadaabkeedaan kaa maangalay, wa cadaabin fi lqabri, qabriga oo laysku cadaabana alla waan kaa maangalay. Lianna qabriga qofka haddii la geeyo laba unbuu qabrigii mid yahay: rawdatun min riyaadi iljanna, inuu beer beeraha jannada ka mida yahay, iyo inuu yahay qabri maaratay xufratun min xufari naari, godadka naarta ka mida inuu yahay, labada unbuu mid noqon. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tashriiciyey inaan dhahno: acuudu bika min cadaabi annaari iyo wa cadaabin fi lqabri. Ilaahu cadaab waxaan kaa maangalay cadaabulqabriga iyo naarta cadaabkeedaan kaa maangalay. Saas ayuu dhihi jiray. Wa idaa asbaxa, haddii uu waagu u baryana, qaala wuxuu dhihi jiray dalika, arrinkaa intaasu kusoo celin jiray: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Saas ayuu idana dhihi jiray wey. Waidaa asbaxa, haddii uu waabariistana, qaala dalika ayضa: asbaxnaa waasbaxa almulku lilahi. Akhrajahu Muslim ba xadiidka soo saaray. Qowluhu uhi wasuui lkibir, wasuui lkibri, laba riwaayaa la wariyey. Ruwiya, waxaa la wariyey, bisukuuni ilbaa'i, kibri la yidhaahdo, bimacnaa tacadum cala annaasi, inaad dadka iska weynaysiiso oo dadka iska sarraysiiso oo dadka quursato, kibir waa markii bada la reebo. Wa bifatxihaa, fatxigeena waa la wariyey, muxuu ahaa miimta fatxiga la kordhigana waa la wariyo, bada bimacnaa kibari sini weeyaan walkharif, qofku inuu intuu da'diisu ay weynaato Marka dambena isku dardarsamo, kaa ayaa waxaa la yidhahdaa kibar la yidhaahdaa. Wadakara alkhadaabiyu, Khadaabi waa sheegay alwajhayni, labada wejba wuu sheegayo, warajaxa alfatxa, fatxa ayuu xoojiyo inay fatxadu fiican tahay, taa ayuu warramay maarata. Marka nabigana sala allahu calayh wasalam sidaa iyadaa ayuu dhihi jiray. Warawaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra waa wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: jaaa rajulu, nin baa ila nabiy yimi sala allahu calayh wasalam, faqaala linabiyi, wuxuu u yidhi: yaa rasuula Allah, maa laqiitu min carabin ladaqatnii albaarixa. Ha, wax adag baan kala kulmay hangarala xalay qaniinay, waan la seexan waaye xanuunkeedii iyo qaniyadeedii, waad maarata xalay maana la seexan buui. Maa ay shayun cadiiman baan laqiitu la kulmay min caqrabin ladaqatnii qaniintay albaarixata. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu: amaa inaka adigu low qulta, haddaad dhihi lahayd, xiina amsayta, markaad galabaysatay ee galabtii wixii casrkii ka dambeeyey ilaa maqribkii aad dhihi lahayd, idaa low qulta, amaa anaka adigu low qulta, haddaad dhihi lahayd xiina amsayta: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, lam yaduraka, kuma uusan dhibeen. Haddaad markii gabalkii gabalgaabadkii ilaa fiidkii haddaad dhihi lahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, lam yaduraka, kuma uusan dhibeen. Marka waa xirsixidh, xirsixidh aad xirsi xidhanayso oo wax alla wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan aad ka xirsi xidhanayso. Waa bani aadam hadduu yahay iyo hadduu bani aadam kheyrkii yahayba aad ka xirsi xidhanayso. Waa adaana xirsi xidhanhaye, ninna ma dhahaysid kaale ii xirsi xidh, kaale ii xirsi xidh hebelow, waa khalad. Xirsi xidha adigu maxaad ku xirsi xidhan? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Shalayna maxaa soo maray? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi alsamaai wahuwa asamiicu alcaliim. Marka saas ayuu nabigu dhihi, haddaad saa dhihi lahayd waxba kuma dhibeen. Acuudu, waan magan galay, bikalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadkiisi baan magan galay, attaamaati ee dhammayska tiraa ee nuqsaan ku jirin, min shari maa khalaqtu, min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu Alla abuuray sharkiisa ayaan ka magan galay. Markaasuu nabigu wuxuu ihi: lam yadurka muslim, infarada bihi muslimun. Wa qowluhu uhi bikalimaat illaahi, qaala alharawiyu wuxuu ihi: hiya alqur'aanu, qur'aanka weeye. Kelimaadka maaragtay taamaadka ah waa qur'aanka, saas buu imaamkaasu ku fasiray. Wataamaatina qiila waxaa la yidhi hiya alkaamilatu, midda dhammayska tiran weeye, nusqaan ku jirin. Wa qiila waxaa la yidhi hiya annaaficatu alkaafiyatu ashaafiyatu mima yutacawadu bihi, waa midda nafciga leh ee dhammayska tiran ee caafida ya maarata wax alla wixii Ilaahay laga magangalayo o dhan. Maa yuqaalu cinda annoomi wa akhdi lmaljac, haddaad seexanayso ood gogosha gasho wixii aad dhahi lahayd ayuu maarata meesha ka gelaynaa. Rawaa Abu Darin, waxaa wariyey Alghafaariyi radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu calayh wasalam idaa akhada maljacahu, meesha uu seexanaya hadduu tago, min alleyli, habeenkii, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: bismika allaahumma amuutu wa axyaa, Rabbiyow waxaan ku dhiman hayaa oon isku ilaalin hayaa magacaaga. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa, isagaan kusoo noolaanaya magacaagan Ilaahayow ku seexan hayaa oon kusoo tooshayaa. Oo maxaa amuutu looga cabiray? Waxaa looga cabiray haddee hurdadu waa akhulmowt, naftaadu inayna soo noqonin baa dhici karta. Adiga markaad guriga adoo ku jirta markaad seexato qof mayda dhaantaa, qof mayda maxaad dhaantaa? Adaadu hadday faydanto war kama haysid, haddii cadow kugu meeshaa kugu yimaado war kama haysid, sida maydkuwa uusan wax wara u haynin. Marka naftaadii markuu Ilaahay kugu soo celiyo baad noolaan. Markan kale waa kaas Ilahay inuu markaaba saa ku qaatay. Dad badan bay saa kaga tagtayoo aan maaragtay naftoodii say u jiifeen un ayagoo meyda un loo yimid. Saas maaragtay. Bismika Ilaahu magacaaga isku ilaalintiisa ayaan allaahuma Allahayow amuutu ku seexanhayaa waxyaan ku noolaanhayaa. Waidastayqada, markuu soo baraarugana, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Hadduu soo toosana: Ilaahu adigaa mahad leh, aladii axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa markaanu dhimanay, bacdamaa amaatanaa mar uuna dilay gadaasheed, wa ilayhi nushuuru, isu soo bixin iyo qubuurta oo layska soo bixiyo qiyaamo la gaadhana isagaa iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa ayuu dhihi jiray. Marka macnuhu xadiidkan wuxuu ka dhigan yahaa layidhi, culimmadu waxay dhaheen hadalkaaga ugu dambeeya inuu dikri Ilaahay noqdo, hadalka ugu soo horeeya ee aad ku hadashana ee muxuu ahaa inuu noqdo dikri uu noqdo. Maxaad ku seexatay?
Bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Khalaas, waad seexatay. Maxaa kugu dambeeya? Lafdiga kugu dambeeya muxuu yahay? Waa dikri Ilaahay. Markaad soo toostaad, indhaha soo kala qaaday, yaad maxaad dhahday? Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Marka dikriga Ilaahay baad ku seexatay, dikriga Ilaahayna waad ku soo toostay, waad ku soo toostay. Marka saasaa qofka looga baahan yahay inaan nabigeena aan ku dayanno oo aan idhahnaatay bismika allaahuma amuutu waaxyaa waida stayqada alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wailayhi nushuur. Warawa albaraa'u bara bni Caazibin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amara, wuxuu faray rajulan, nin ayuu faray oo muxuu idhi? Idaa akhada maljacahu, haddii uu qaato meel jiifkiisa, markuu meesha uu seexanayo uu tago, min alleyli, habeenkii, an yaquula, inuu yidhaahdo: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka waalja'tu dahrii ilayka wafawwadtu amrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka laa malja walaa manja minka ila ilayka aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Sidaas dheh markaad seexanayso. Allahuma Allah aslamtu, waan hogaamiyey, nafsii, naftayda, ilayka, adaan kuu hogaamiyey, adaan kuu hogaamiyey, adaan kuu hogaamiyey. Macnaheed maxay ka dhigan tahay? De hoggaan waa naqaanaa. Gaadiidka aynu raranno waa midka aynu intaan qaadno aan hogaamina inaan raaco soomo. Ilaahu naftaydu aday ku raacsantaho, naftaydu aday kuu hogaansantaho, sharcigaagay u hogaansan tahay, waa sharcigaagay u hogaansan taho. Wixii aad fartay fartoon tahay, wixii aad ka reebtay ka reebtoon tahay. Ilaahu naftaydu aday kuu hogaansan tahay. Allaahuma aslamtu nafsii ilayka, naftayda adaan kuu hogaamiyey Allow. Wawajahtu wajhii ilayka, ilaahu wejigaygana adaan kuu jiheeyey, wejigaygana adaan kuu soo jiheeyey. Waayahay, Ilaahay ma dhinac uu naga jiroon wejiga la qaabilanaa jira? Maya. Waxaa weeye ikhlaas, ikhlaas. Camalkan aan qabanhayo Ilaahu adaan kuu gaar yeelay, waa kuu gaar yeelay. Cid kale oon kula wadaajinaya camalkan ma ay jirto. Salaada haddaan tukan adaan kuu tukan, sadaqa haddaan la bixa adaan kuu bixin, haddaad xajiye adaan kuu xajin, xaaraam haddaan ka tegi daraaddaa baan oga tegi. Marka wawajahtu wajhii ilayka waxay ka dhigan tahay Ilaahayo camalkayga adaan kuu gaar yeelhayaayo, ikhlaaskay tilmaamaysaa. Wawajahtu, waan jiheeyey, wajhi, wejigayga, ilayka, adaan kuu tilmaamay, adaan kuu jiheeyey, ikhlaaska adaan kuu samey. Waalja'tu dahrii ilayka, Ilaahu dhabarkayga adaan kugu tiiriyey, dhabarkaygaan kugu tiiriyey. Haddii aad fadhin kari weydo, haddaad intaad fadhiisato fadhiga aad kari weydo, maxaad samaysaa? Hade waxaad tiirsimaad doonataa, tiirsima ayaad doonataa, waxaad ku tiirsato oo ku celiya ayaa doontaa. Ilaahu qofka aan ku tiirsanahay adi waayo. Maxaad kaga tiirsan tahay? Wax alla wixii dhibaato ah ee kusoo gaari lahaa isagaad kaga tiirsan tahayoo kaan ku tiirsanahaya Alla way. Wa alja'tu, waan tiriyey, dahrii ilayka wa fawwadtu amrii ilayka, amarkayguna adaan kuu bandhigay Allow, amarkayguna adaan kuu bandhigayo, aniga wax xeelad ah iyo wax kuwa aho aan midna leeyahay ma i jirto. Raqbatan ilayka, jacayl adiga aan kuu qabo ayaan Allow amarkayga kugu bandhigay. Wa rahbatan minka, cabsi aan adiga kaa cabsi qaba ciqaabtaada ayaan maaragtay amarkayga kugu bandhigay. Laa malja walaa manja ilaa ilayka. Laa malja'a, meel lagu gabbado, lagu qarsoomo, Ilaahay laga galo ma ay jirto ilaa ilayka. Walaa manja, meel lagu badbaadana ma ay jirto. Meel aan lagu badbaado, qofka bani aadamka meel uu ku badbaadahayo ma ay jirto. Meel uu Ilaahay kaga cararhayaana ma ay jirto. Meel uu Ilahay kaga badbaadini karana ma jirto. Adduunka o dhan hadday isu yimaadaan, dhulka salkiisa haddaad gasho, ya Ilaahay subxaanahu watacaala wax kaa badbaadinaya ma ay jirto. Marka saa darteed waxaa la dhahaa aayadda Qur-aanka ahayd: fafiruu ila Allaahi. Qofka haddii muxuu ahaa aad ka carartana aadan ka badbaadaynin, haddaad isaga ku carartana aad ka badbaadaysa, waa kee? Waa Ilahay subxaanahu watacaala. Ilahay kama carari kartid, kama carari kartid. Haddaad ka cararto kama badbaadaysid, laakiin haddaad Ilahay ku cararto wuu ku badbaadinaya. Fafiruu ila Allah, Allah xaggiisa u carara waay. Kow, laa malja'a, meel lagu dhuunto iyo gabaad ma uu jiro, walaa manjaa, meel lagu badbaada ma jirto, ilaa ilayka, adiga xaggaaga un loo soo carara mooye, adiga un lagu magan gala mooye. Aamantu bikitaabikaan rumeeyey Allow, kitaabkaagii baan rumeeyey, alladii anzalta, aad soo dejisay, kitaabkii Ilah aad soo dejisay, kutubtii oo dhan wey, kutubtii Ilah aad soo dejisay ayaan rumeeyey. Wa birasuulika, saasaa inoo taalla meeshan, waa riwaayada Muslim. Wa birasuulika baan rumeeyey, alladii arsalta, aad soo dirtay. Marka riwaayadan waxaa ka raajaxsan riwaayada ay sheekheynku labaduba wariyeene, wa binabiyika aladii arsalta. Saxaabigan markii loo sheegahayey Ee uu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam, ayuu saxaabigu wuxuu isku dayey sidii uu nabigu oogu sheegay inuu sax ugu keeno oo uu ka soo daba dhaho. Markuu ka soo daba dhahay ayuu wuxuu bedelay lafdiga wa birasuulika aladii arsalta, wa birasuulika. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi saa ha dhihina, wa binabiyika aladii arsalta dheh, wa binabiyika aladii arsalta, nabigii aad soo dirtay ayaan rumeeyey. Marka riwaayatu sheekhayn ayaa raajixa maartay oo ah midan waa binabiyika dhahaysa aladii arsalta ilayh. In maata qofkaasi haddii uu dhinto, ama fa in mitta haddaad dhimato, maata cala alfitrati, islaamnimaad ku dhimanaysaa. Marka sidaa aad ku seexata, markaad sidaa ku seexato oo markaad seexanaysa aad saa dhahdo, maxaad dhihi? Allaahuma aslamtu nafsii ilayka wawajjahtu wajhii ilayka waalja'tu dahrii ilayka wafawwadtu amrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka laa malja walaa manja ila ilayka aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Saasaad dhahaysa. Fain mita maata cala alfitrati, fain maata hadduu dhinto qofkaasi maata cala alfitrati. Waruwiya waxaa la wariyey binabiyika, muttafaqun calayhi. Warawaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu amara inuu amray Cabdullaahi rajulan nin buu amray, idaa akhadta maljacaka, haddaad tagto meesha aad seexanayso. Muxuu yidhi idaa Cabdullaahi bni Cumar annahu amara wuxuu amray rajula nin idaa akhada maljacahu, haddii uu tago meesha uu seexanayo, an yaquul inuu yidhaahdo: allaahuma khalaqta nafsii, naftayda allow adaa abuuray, naftayda adaa abuuro, cid kaloo abuurtay ma jirto. Fa aati waxaad siisaa, fa anta adigu tatawafaaha, adigaa oofsanaya. Allaahuma anta khalaqta nafsii fa anta tatawafaaha, laka mamaatuha wamaxyaaha, idaa axyaytahaa faxfidhaa wain amadtahaa fakfir lahaa, allaahuma as'aluka alcaafiya. Saa dhe buuri maartay. Allaahuma allah yow khalaqta nafsii, naftayda adaa abuurtay, fa anta adigaa tatawafaahaa oofsanhayo oo qaadahaya naftii, laka mamaatuha baa kuu sugnaatay dhimashadeeda, adigaa dilahaya oo markaad adigu doonto inay dhimato umay dhiman, intaadan adigu doonin ma dhimanayso. Wamaxyaayahaa iyaday aday kuu sugnaatay, nolosheeduna aday kuu sugnaato, intii adigu inay noolaato aad doonayso cid dili kartaa ma jirto. Idaa axyaytahaa markaad adigu noolayso, fa axfidhaa, ilah waxaad ka xifdisaa, ha xifdi, ilaahw xifdi markaad adigu aad noolayso xifdi oo wixii dhibaataa ka xifdi. Wa in amatahaa haddii aad dishana fakfir lahaa, ilaahdow u dhaaf. Allaahuma as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa alcaafiya, caafimaad baan ilah ku weydiisanaya. Qofka hadduusan caafimaad haysanin wax cibaado oh uu qabsan karo iyo adduunka wax uu ka qabsan kara ma jirto. Muxuu weye caafimaadku waa xubinta koowaad. Haddaad maanta xanuunsan tahay wax shaqood qabsanaysa ma jirto. Waan xanuunsanahay iyo isbitaal iyo meel maad ka dabalaaban haddaad xanuunsan tahay. Haddii kalena dhanka kalena cibaadana ma qabsan kartid. Marka caafimaadku waxa koobaad ee adduunyada aad muxuu ahaa oogu hawoonayso waa caafimaad. Waxa koobaad ee aad ku daacaysanaysana waa caafimaad. Haddaad caafimaad weydo adduunyana kama shaqaysan kartid iyo daacana ma samaysan kartid. Marka salaad daraaddeed buu wuxuu nabigu waxaa ahay Cabdullaahi uu ninkaa u sheegay allaahuma as'aluka alcaafiya, sidaas dheh, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa caafimaad. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi asamicta hada min Cumar, ma aabbaha Cumar baad ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi min khayrin min Cumara, Cumar qof ka khayr badan ayaan ka maqlay. Oo yuu yahay qofkaas? Min rasuulillaahi baan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Infarada bihi Muslim. Marka rasuulka Ilaahay ayuu Cabdullaahi ka maqlay xadiidka oo uu kor yeelay. Marka qofku inuu maaragtay uu ku ducaysto ducadantada hasaas way, allaahuma as'aluka alcaafiya, muhiim waaye inaad Ilaahay caafimaad weydiisato, isaga ayaana bixin kara waay. Warawaa Anas bnu Maalik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashi, gogoshiisa haddii uu tago, nabigu hadduu gogoshiisa tago, qaala wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii accamanaa wasaqaanaa wakafaanaa wa awaanaa fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Allaahuma allahayow alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, alladii ilaahi adcamanaa na quudiyey oo isagu xaggiisa ay nooga timid waxaanu cunayno, wasaqaanaa na waraabiyey oo waxaanu cabbayna xaggiisa ay nooga timid, wa kafaanaa nagu filadayoo wax alla wixii aanu muxuu ahaa u baahannahay oo dhan na siinhaya, wa awaanaa na dhoweeyey oo na dhoweeyey. Maxaa nagu dhoweeyey? Mawa. Mawa waxaa weeyaan meesha hade uu qofku uu xaajadiisa markuu maalintoo dhan soo shaqaysanaya xagee buu ila iman? Mawi buu iman, guri buu iman, meel uu leeyahay buu iman ama uu kiraystay, meeshaas ayuu maaragtay mawi meeshaas weeye.
Wa awaanaa na dumay oo na siiyey meel aanu ku hoyaadno oo guryo ohnu leenahay ama aanu kiraysanay. Fakan badanaa miman laa kaafiya lahu, qof aan lahayn wax ku filaada, miman kaafiya lahu, wax ka filaada, walaa mu'wa, dadka in badan oo aan lahayn ma'wa iyo kifaayo aan lahayn, wax ku filaado oo dadka uu kaga maarmaan haysanin, wax maaragtay yani meel uu ku hoydo iyo hoyaatin uu dadka kaga qarsoomana aan haysanin badana, dad badan oo derbiya jiif oo banaanaha iska wareegeysanaya maaragtay. Fakam miman laa kaafiya lahu, badanaa inta aan haysanin meel ay ku kifaayoodaan oo kifaayadooda iyo meel ay maaragtay ku hoydaan aan haysanin ma'wa. Infarada bihi muslimun, Muslim ayaa muxuu ahaa la keliyoobay xadiidkan kada oo wariyey. Marka halkaas mujoosheynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.